Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Ahlu Khayr ee aad ka barateen khayrka, duruusta ka socoto iyo muxaadarooyinka inaad ka sida ku faa'iidaysatiin ood ku mahadsantihiin. Dadka cusub soo dhawaada channelka Ahlu Khayr channel ee ku barteen duruus. Waxaan marka hore xasuusinayaa, waxaan bilaabanaynaa caawa oo aad channelkan ku barateen toddobaadlaha maalintii in aad darsiga ku barateen toddobaadlaha maalintiiba mar in aan soo deyno, insha Allah. Marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontiin darsiga aad ku barteen Ahlu Khayr, waa toddobaadlaha ma isbuuciba mar soo deeyo, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysatiin. Dadka cusub kusoo dhawaada. Haddii aad rabtid inaad kusoo biirtid, aad garanayn qaabka lagu soo biiro ama qaabka ugu soo dirsan lahayd channelka, waxaad sameynaysaa subscribe saar si aad asxaabta ku xiran ku mid noqotid. Waana ku mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr. Asxaabta kalena ee asxaabteena ah, waxaan adigana xasuusinayaa like noo saara barnaamijka, ka faa'iidaysta. Ummadda kalena, walaalihiina, asxaabteena usii share gara ee lasii wadaaga, insha Allah. Darsigan hadda horsoo gelina, insha Allah, caawa. Sheeg nabigii ugu dambeeyey reer Binu Israa'iil. Sheeg nabigii ugu dambeeyey ee reer Binu Israa'iil. Waa Nebi Ciise. Sheeg imise ayay ahaayeen caruurtii nabigeena sal alay wasalam? Imise ayay ahaayeen caruurtii Nabi Maxamed sal alayhi wasalam? Waxay ahaayeen Faadima, Zaynab, Ruqiya, Umu Kaltuum, Ibraahim, Qaasim, Cabdullah. Haddii aan mar ku soo celiyo: Faadima, Zaynab, Ruqiya, Umu Kaltuum, Ibraahim, Qaasim, Cabdullah. Su-aasha xigta: imise suuradood ayaa ka bilowdo Alxamdulilaah? Imise suuradood ayaa ka bilowdo Alxamdulilaah? Jawaabta la arkaa waa shan suuradood oo kale ah: Suuratu Faatixa, Suuratu Ancaam, Suuratu Kahfi, Suuratu Faadir, Suuratu Saba. Mar haddii kusoo celi jawaabta, waa shan suuradood oo kale ah: Suuratu Faatixa, Suuratu Ancaam, Suuratu Kahfi, Suuratu Faadir, Suuratu Saba. Su-aasha xigta: sheeg saxaabigii ugu horeeyey oo loo diro magaalada Madiina si uu dadka u baro Qur-aanka. Sheeg saxaabigii ugu horeeyey oo loo diro magaalada Madiina si uu dadka u baro Qur-aanka. Jawaabta waa waxaa la oran jiray ama waxaa loo yaqaanay Muscab bin Cumayr. Muscab bin Cumayr. Su-aasha xigta: imise sano ayay dacwadu fidinta diintu ay qarsoodi ahayd? Imise sano ayay dacwadu fidinta diintu ay qarsoodi lahayd? Jawaabta: waxay qarsoodi ahayd 3 sano. Sheeg saxaabigii ugu horeeyey ee islaamnimo ku shahiida. Sheeg saxaabigii ugu horeeyey ee islaamnimo ku shahiida. Wuxuu ahaa Camaar binu Yaasir. Camaar binu Yaasir. Su-aasha xigta: imise maalmood ayay kala dambeeyeen soo gelitaanka diinta Islaamka labadan saxaabi ee Xamsa iyo Cumar bin Khadaab? Imise maalmood ayay kala dambeeyeen Soo gelitaanka diinta Islaamka labadan saxaabi ee Xamsa iyo Cumar bin Khadaab radiallahu canhu? Jawaabta, waxay kala dambeeyeen 3 maalmood. Goorma ayay dhacday hijriyadii uu Rasuulka sal alay wasalam ka soo hijrooday Maka uuna hijrooday Madiina? Sheeg su-aasha meesha ku qoran: goorma ayay dhacday hijriyadii ugu horeysay Rasuulka sal allahu alayhi wasalam ka soo hijrooday Maka uuna usoo hijrooday Madiina? Waxay dhacday 29-kii bishii Safar sanadkii 14aad ee bicda. Su-aasha xigta, sheeg magaca malaka uu xilsaaray ruuxda in la qaado. Sheeg magaca malaka uu xilsaaray ruuxda in la qaado. Waa malaka lagu magacaabo Casraafi. Sheeg su-aasha xigta, sheeg madaxweynihii ugu horeeyay ee Islaamka ee amray in labo jeer la addimo salaada Jimcaha. Sheeg madaxweynihii ugu horeeyay ee Islaamka ee amray in labo jeer la addimo salaada Jimcaha. Jawaab waa Cusmaan bin Cafaan. Waa Cusmaan bin Cafaan. Su-aasha xigta, sheeg nebigii u horeeyay ee reer Binu Israa'iil loo diro. Sheeg nebigii ugu horeeyay ee reer Binu Israa'iil loo diro. Jawaabtu waa Nebi Muuse. Su-aasha xigta, sheeg nebigii dhisay Masjidul Aqsa. Sheeg nebigii dhisay Masjidul Aqsa. Waa Nebi Daa'uud calayhi salaam. Sheeg haweeneydii nuujisay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Sheeg haweeneydii nuujisay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, nabadgelyo korkiisa ahaatee. Jawaabta waa Xaliimatu Sacdiya. Su-aasha 38aad ee barnaamijka ahay Diintaada Wax Ka Baro. Sheeg saxaabigii soo hindhisay in dhufays la galo. Sheeg saxaabigii soo hindisay in dhufays la galo duulaankii Axsaab. Haddii aan markaa ku celiyo su-aasha, sheeg saxaabigii soo hindisay ama soo amray. Su-aasha u qoran tahay: sheeg saxaabigii soo hindisay in dhufays la galo duulaankii Axsaab. Waa Salmaan Al-Farisi. Su-aasha xigta, tiri 10kii saxaabigii ee loogu bishaareeyay jannada iyagoo nool. Sheeg, haddii aan markaa ku celiyo, sheeg, tiri 10kii saxaabigii ee loogu bishaareeyay jannada iyagoo nool. Jawaabta waa lambar 1. Tirsada waxaan rajeynaya inaad idinka noqon doontiin su'aalaha. Waa Abubakar Sadiiq, Cumar bin Khadaab, Cusmaan bin Cafaan, Cali bin Abi Daalib, Cabdiraxmaan bin Cawf, Dalxa bin Cubaydullah, Sacad bin Abi Waqaas, Subayr bin Cawaam, Abu Cubayda, Caamir bin Jaraax, Saciid bin Zayd. Haddii amar kusoo celiyo jawaabta: lambar 1, Abubakar Sadiiq; lambar 2, Cumar bin Khadaab; 3, Cusmaan bin Cafaan; 4, Cali bin Khadaab, Cali bin Abi Daalib; 5, Cabdiraxmaan bin Cawf; 6, Dalxa bin Cubaydullah; 7, Sacad bin Abi Waqaas; 8, Subayr bin Cawaam; 9, Abu Cubayda Caamir bin Jaraax; 10, Saciid bin Zayd. Su-aasha ugu dambeyso barnaamijka rabo inaan kusoo gabagabeeyo, doo Alle idmo, inoo ahaa doonto barnaamijkeeni iyo kan kale oo la midka ah barnaamijkeeni oo xiga, insha Allah. Su-aasha ugu dambeysa rabo inaan kusoo qadimo barnaamijka: Sheeg mu'adinkii Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam. Sheeg mu'adinkii Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam. Wuxuu ahaa Bilaal bin Rawaaxa, Bilaal bin Rabaax. Bismillaah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Barnaamijkeeni insha Allah waxaan rajeynayaa intaas ayaan kusoo gabeynayaa barnaamijkeeni iyo mid lamid ah, insha Allah, inta ku kulmi doono. Intaas ayaan kusoo koobinayaa. Asxaabtii oo dhaafay, insha Allah, waxaan rajeynaya inay ka daawan doonaan barnaamijka video YouTube-ka, inay dib u laaban doonaan, inay ka faa'iideysan doonaan barnaamijkeenu ahaay Diintaada Wax Ka Baro, oo ahaa su-aalihii jawaabo ama weydiimo iyo warcelin, insha Allah. Asxaabta cusubna waxaan rajeynayaa ka faa'iideysta barnaamijka. Asxaabteenin hore ee waxaan rajeynayaa ama u sheegayaa inay barnaamijka noo sii share gareeyaan, asxaabaha kale iyo la sii wadaagaan si loogu faa'iideysto barnaamijka, oo ah barnaamij oo muhiim ah oon ahay inuu diintaada wax ka baro. Waa barnaamij muhiim ah, qof kasta muslim ah anfacayo inuu diintiisa wax ka barto, khaasatan dhallinyaradeena oo ciyaaro iyo lagu meeldaaliyey iyo waxyaabo kale faa'iido lahayn, oo haddii maanta la weydiiyo tirinayo wuxuu ahay ciyaaraha kooxeeda u waaweyn, balse diintiisa haddii maanta la weydiiyo Nabi Maxamed sheeg, wuxuu ahay caruurtiisa maanta xabad garanayna. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontiin barnaamijka. Barnaamij muhiim waaye, ka faa'iideysta, kusoo dhawaada barnaamijka, ka faa'iideysta, walaaliin lasii share gareeya. Intaan kulmi doono barnaamijkeena, intaas iyo sidaas iyo nabadgelyo, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.